Caasimada dalka iyo waqti dhow riitaanka nagadi magaala madaxda ku-meeldeerkan ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Baydhabo. Xildhibaanada oo iniska jaro golo shacabka iyo aqalka sare may ku mid tahay taliyaha ciidanka Asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, wasiirka cadaaladda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka Aadan Cabdinaasir Maxamed iyo xubno kale. Xildhibaanada oo garoonka diyaarado Doctor Shaati Gaduud Airport ee Baydhabo iyo ka dhawaayeen qaar ku mid ah xildhibaanada dooran ee Baydhabo ka sugnay iyo mays wada jira meelishir jaraa'idka gobodena xildhibaanada geeka hadeeri Baydhabo. Mukhtaar Maxamed Guure, xildhibaanka dooran ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo qayb ku hay dadka garoonka diyaarado Baydhabo ka dhawaay xildhibaanada geeka hadeeri Baydhabo iyo xildhibaanka warbaahinta la hadalay, maynuusan tilmaamay intii socdaalka iyo xukunta maasa sidii lagu aransada lahay aayo dalka iyo faragelinta qaawanka iyo ka hayan guddiga hirgelinta doorashooyinka xildhibaanada laha ku dooraday deegaanada Koonfur Galbeed.
Maanta waxaan joognaa aqalkii sare.
Sooma Ramadaanka, sooma Ramadaanka, saadirkii ka yaabo, sooma Ramadaanka. Soo xarooda, soo dhawaada insha Allah. Shacabka Soomaaliyeed, waad dareemi kartaan waxaan ugu kalifay ayadoo bil Ramadaan ah inaan saacaddan, ayadoo maanta runtii aad moodid bishii barakaysaneed gudaheeda aan ku jirno, inaan runtii mar walbo dikriga Alle inaan u dhowaano ayaana laga rabay, laakiin waxaad moodaa dikriga Alle in badbaadada dalka Soomaaliyeed inay ka mid tahay dikriga Allah insha Allahu tacaala. Sheergarey barnaamijka, sheergarey, sheergareeye, arrimo xasaasi ah. Ramadaanka, sooma Ramadaanka, Ramadaanka. Ramadaanka, sooma Ramadaanka, saadirkii la yaabo, sooma Ramadaanka. Sheergarey, sheergarey barnaamijka. Maanta waxaa ila joogo oo runtii ila qaadaan dhigi doonaa guddoomiyaha guud ee Difaaca Qaran oo waqtigan xaadirka ku sugan waddanka Ingiriiska insha Allahu tacaala. Guddoomiyaha guud ayaa mar dhow qadka soo gelin doonaa. Sheergarey barnaamijku waa xasaasi. Xildhibaanadii Koonfur Galbeed oo maalmahan joogay magaalada Muqdisho oo qabay rajo, yani muxuu ahaa, in doorasho loo dhan yahay dalka ay ka dhacdo, oo maanta dib ugu laabtay caasimadda kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Runtii waa wixii ku kalifay waad dareemi kartaan insha Allahu tacaala. Insha Allahu tacaala, sheergarey barnaamijku. Toddoba qodob oo xasaasi ah oo wax badan aan qarin jirnay oo aan yacni ka ilaalin jirnay, hadduu Ilaahay ku roon yahay, ka ilaalin jirnay inaan social mediaha aan la wadaagno, Ayaan rabnaa maanta inaan, hadduu Ilaahay ku roon yahay, bannaanka inaan soo dhigno, maxaa yeelay wax la qarin karo meesha yaallo haba yaraatee ma jirto. Haddii dad badan ay nagula talin jireen Rooble waa siyaasi Soomaaliyeed waay, haska guracnaado, waa ra-iisul wasaarihii Soomaaliyeed, sharaftiisii iyo karaamadiisii yaan meel looga dhicin, yaan arrimaha xasaasiga ah ee asiga mar hore ku galay, hadduu Ilaahay ku roon yahay, tale xumo iyo aqoon darro iyo yani muxuu ahaa dowlad garasho la-aan iyo hadduu Ilaahay ku roon arrimaha uu ku galay yaan wax badan laga soo qaadine, bal arrintaas hoosa loo dhiga. Laakiin maanta inaan arrintaas aan runtii ummadda Soomaaliyeed aan u faahfaahino waa laga maarmaan bay noqotay. Sidoo kale waxaa laga maarmaan ah in saad la socotaan xalay hay-adda NISA ay ka digtay in dhaqarqaba oo dowlada cadow ah soo abaabulay, hay-adda NISAn ay ka warheshay, lagana soo abaabulay xafiiska laga soo abaabulay, inaan dul istaagno hadduu Ilaahay ku roon yahay ninka la baxay Maakhir ninka la yidhaahdo. Sidoo kale beesha Abgaal Cismaan oo aan rabno inaan u mahad celinno sida qiimaha qaayaha leh ay hadduu Ilaahay ku roon yahay dowladnimada ay u garab istaagtay, ay ugu dooratay qarannimo. Iyo sidoo kale beelweynta Habargidir oo ku kala qiibsantay dhaqanka foosha xun ee haddeertaan uu Indha Cadde hormuudka u yahay waxa magaalada ka socdo oo noqday runtii wax meel aan gaaraynin. Saad la socotaan, insha Allahu tacaala, maalmahan abaabul bay wadeen. Abaabulkii waxay ku soo aruurtay keliya Indha Cadde iyo rag lamid ah oo dhowr qof ah oo ay yaabin yihiin meel ay wax marsiiyaan beeshii jamaahirteedii Habargidir ee ugu badnayd oo runtii dowladnimada taageertay arrintan oo Rooble ku keliyoobay. Xaqiiqdii daraad waad maqlayseen oo dagaalku waa liiga baxay, kanna waa looga baxay. Maxaa yeelay dowlad waxaa waaya cid isku taagi karto haba yaraatee ma lahan. Madaxweyne Cali Guudlaawe oo kusoo wajahan magaalada, hadduu Ilaahay kuraayo, Muqdisho saacadaha soo socdo. Cali Guudlaawe oo go-aan adag meel u yaallo oo runtii ahna madaxweynaha Hirshabeelle. Sidoo kale falka foosha xun ee Rooble la faray dowladaha cadowga ah ee dalka ay fareen, falka foosha xun, burburinta qaranka Soomaaliyeed iyo doorashada dalka Soomaaliya inuu arqaladeeyo dowladihii cadowga ahaa ee hadduu Ilaahay ku roon yahay barnaamijkaas u soo dhiibay, oo runtii aad iyo aad u ambaareeyey madaxweynaha Galmudug oo runtii aad ugu warhayo dhaqdhaqaaga foosha xun ee Rooble waday iyo sir badan oo Rooble uu ka hayo ninka la yidhaahdo Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo runtii wax badanna qariyey, laakiin xogihii ayaga ahaa ay noqotay in annaka aan qaadno, ummadda Soomaaliyeed aan la wadaagno hadduu ilah insha Allahu tacaala. 7 qodob xasaasi ayaan ku qaadan dhigi doonaa. Guddoomiyaha guud ee difaac qaran ayaan rajaynaya insha Allahu tacaala saacadaha soo socda inuu hadduu Ilaahay idmo soo galo qadka insha Allahu tacaala. Barnaamijka sheergareey oo kooramka buuxiya oo gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed. Kuwa xumaanta faafiya waad sheergaraysaane, waa wanaag waaye, waa horumarka, waa difaaca dalka, waa hadduu Ilaahay ku roon yahay. Barnaamijka gaarsii meel walba, group kastood leedihiin ku sheergareey. Waxaa nagu kalifay iyadoo bir Ramadaan lagu jiro inaan maanta soo fariisano waxaa dalkeeni waxaa ka socdo. Waxaan daawan karna haba yaraatee ma aha, waxaan ka aamusi karna haba yaraatee ma ahan, waxaan dhowran karna ma ahan. Duulaan qaawan baana lagu soo qaaday, dalalka cadowgaa nagu soo qaaday, oo Jabuuti baa nagu soo qaaday, oo Imaaraad baa nagu soo qaaday, oo Kenya lagu soo qaaday. Waxayna noo adeegsatay wax magarata oo runtii annaka naga dhashay oo aan hadduu Ilaahay kuu roon yahay garasho aanan lahayn, dalka meeshii laga keenay aanan ogeyn, xurriyaddu waxay tahay aanan ogeyn, dal xur ah wuxuu yahay aanan ogeyn, calanka buluug wuxuu yahay aanan ogeyn, ciidanka qaranka la dhisay wuxuu yahay aanan ogeyn, ayaa runtii duulaan qaawo nagu soo qaaday. Sidaas daraaddeed barnaamijka insha Allahu tacaala sheergareey, ummadda Soomaaliya meel walba gaarsiiya. Iyo farxad aad farxi doontaan maalmaha soo socdo oo aad ku farxi doontaan waxaa maanta socda afjarkoodii, shar iyo kheyr qaab kastoo lagu soo afjaraba. Ma sheegi doono haddeertaan, kamana hordhici doono. Shar iyo kheyr, shar iyo khayr si unbay noqon doontaa, si unbaa lagu soo afjari doonaa, ama shar baa lagu soo afjari doonaa ama khayr baa lagu soo afjari doonaa.
Waxa maanta socdo ma socon doonaan laba sitimaanoo hadda kadib oo soo socota, hadduu Ilaahay, insha Allahu tacaala. Shar iyo khayr waxay noqotaba waa la soo afjaraya. Taas ku bishaaray shacabka Soomaaliyeed meel walba caalamka aad ka joogtaan, niyaddiina waxaad gashataan waxaa socdo inaan la dhowran doonin oo lasoo afjari doono. Shar iyo kheyr waxay doonta ha yeelato, waa lasoo afjari doona hadduu Ilahay, insha Allahu tacaala. Barnaamijka share gareey oo buuxiyo, oo hadduu Ilaahay ku ron yahay gurubyada gaarsiiyo oo dadka hurdeeta soo kiciyo. Guddoomiyaha guud ee Difaac Qaran ayaan rabaa inaan, hadduu Ilaahay idmo, soo qabto, insha Allahu tacaala, iyo dad kale runtii xasaasi, insha Allahu tacaala. Waa barnaamij xasaasi ah. Taariikhda dib baan ugu laabanaynaa, xaaladaha jiro ayaan, hadduu Ilaahay kuu ron yahay, ka hadli doonaa, insha Allahu tacaala. Xaaladihii intaan Xamar joognay, wixii aan la soo kulannay, dhaqanka Rooble ee foosha xun ee dal iyo dad midna aanan dan u ahayn. War guddoomiye kumee, gudoomiyaha guud ee Difaac Qaran, adaan ku sugaynaa. Gudoomiyaha guud ee Difaac Qaran, toddobadan qodob ee runtii, insha Allahu tacaala, qodob qodob ayaan u dul istaagi doonaa hadduu Ilaahay doono. Arrimaha waxaad dhan socdaad u jeedaan, waxaa duulaan lagu yahay ama la rabaa kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Kursiga Fahad Yaasiinna xalay waan ka hadlay, maantana waan caddaynaya. Horta kursigan Fahad Yaasiin yaa ku dhegan oo haysto? Soomaaliya mis weydiisan idinka. Kursiga maa Soomaaliya baa haysato mise cadow kalaa haysto? Kursiga Fahad Yaasiin dowlado deris ah ee cadow Soomaaliya ku ah ayaa ku dhegan. Maxay ugu dhegan yihiin? Mis weydiisan. Barnaamijkan waa xasaasi waay. Barnaamijka share gareey, ummadda gaarsiiye. Ma garata? Kursiga Soomaali ma haysato, Rooble ma haysto, Muuse Geelle ma haysto, Dani ma haysto. Kursiga dowlado cadow baa haysto oo nagu soo duulay, duulaan qayaxan ah. Sababta Fahad marka kursigiisii loo target garaystay ma ogtiin wuxuu yahay? Sababtaas waxay tahay wax kale ma ahan. Fahad wuxuu ahaa journalist hawaagii hore. Kadib, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, waxaa looga maarmi waayey inuu qaranka u adeego qiibta sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, isagoo runtii fahmi karo kuna hadlo luuqado aada iyo aad u tiro badan, aqoon-yahan ah oo runtii xiriir dhowna la sameeyey dowladaha ugu waaweyn caalamka sirdoonadoodii, isku xir connection sameeyey in sirdoonada caalamku iyo sirdoonka Soomaaliyeed wadajir ay u wada shaqeeyaan si cadowga dalka duulaanka ku ah looga hortago, ayadoo runtii ay ku dheehan tahay garasho iyo cilmi iyo aqoon runtii gaar ahaaneed ee loo barto qiibta arrimaha sirdoonka, hadduu Ilaahay ku roon yahay. Xaqiiqdii arrimahaas ayaga ah, markii Fahad Yaasiin dhidibadu u taagay in 193da dowladood ee adduunku, gaar ahaan 54 dowladood ee Afriku ay leedahay, 54 dowladood Africa ay leedahay, markii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir xafidahullah la ogaaday in, hadduu Ilaahay kura, wixii maanta ka dhaco Maaliya, tawaarikh waxay geystaan, ama wixii ka dhaco, hadduu Ilaahay kuroy, Maqrib, ama wixii ka dhaco dunida daafaheedii, inuu daqiiqad riboodkii isaga ahaa u helo oo sirdoonka caalamku wixii dhacay ay u soo gudbiyaan uu ogaaday. Dal walba deris nala ah, Uhuru Kenyatta subaxdii wuxuu ku quraacan lahaa quraacdiisii waxaan gaarnay ama wuxuu samayn doono inaan ogaano. Rooble muxuu dagaalkan intaan la eg fariintan loo soo dhiibay oo u target garaysanaya? Arrintanoo dhan waxay ka timid booqashadii Rooble hadda ka hor ku aadi jiray magaalada Mombasa ee dalka Kenya. Intuusan booqashada aadin ka hor ayaa waxaa la helay, sirdoonka Soomaaliyeed gacantay ku dhigeen, qoraal heshiis qarsoodi ah oo, hadduu Ilaahay ku roon yahay, Kenya ay u soo proposal garaysay Rooble, oo ahaa intaysan dhicin xukunkii badda Soomaaliyeed.
Xukunkii badda Soomaaliyeed intaanan lagu dhawaaqin ka hor ayaa waxaa jirtay Kenya markii ay ogaatay guuldarrada ay ku soo wajahan tahay ayaa waxay wax ka dayday inay Rooble ay la soo xiriirto oo proposal ay u soo jeediso si qarsoodi ah, sidii markii horeba qarsoodigii Cabdiraxmaan Cabdishakuur dowladdii Sheekh Shariif uu ku saxiixay si lamid ah inuu Rooble uu saxiixo lacag 30 malyan oo cash ana inuu qaato. Warbixintii ayada ahayd ayaa la helay. Warbixintii ayada ahayd ayaa la helay oo runtii markii warbixintaas la helay ayaa waxaa dhacday xaqiiqdii waxaa dhacday warbixintaas markii la helay ayaa dowladda Soomaaliyeed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Ilaahay ha xifdiyee, bishii Agosta dhexdeedii qoraal buu soo saaray Villa Soomaaliya, warqadaas oo ah in wax heshiis aan la geli karin. Sirtaas Uhuru xafiiskiis ka soo baxday Fahad Yaasiin Xaaji Daahir gacanta ku hayay. Ma garat? Rooble waa gubtay lacagtii ayada ahayd. Rooble sidii 30-kii milyan oo dollar akoonkiis ku dhici lahayd, 100-kii sano inuu saxiixo laga rabay badda Soomaaliyeed ee meesha haddeertaan resourceska ku jiro meeshii la rabay ayaa waxaa dhacday 100-kii sano ahaa ayaa Rooble arrintii ayada ahayd fashil. Yani muxuu ahaa, dowladdii markii arrintii ay gaartay, madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed wuxuu soo saaray war qoraal ah oo ah inaan heshiis dastuuri aan la geli karin ee dalkan waqtigan xaadirka ah uu ku jiro doorasho, doorashana ku jiro dalka. Tii ayada ahayd Rooble isagoo hongowsan oo runtii yacni markaas ayada ah oo runtii warbixintiisii laga hormariyey oo Kenya ay haysato qaraarkii ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Soomaaliyeed in wax heshiisaa la geli karin, wax kastoo la isku dayo inaysan ansax ahayn, Soomaaliya aysan ka dhaqan gelaynin, international lawga aan ogolaanaynin, asagoo niyijabsan ayaa wuxuu ka degay magaalada Mombasa, maadaama flightkii iyo qorshihii iyo shirqoolkii asaga ahaa ee hay-adda NISA ay fashilisay oo runtii yani muxuu bannaanka ay soo dhigtay. Ayaa waxaa dhacday Rooble asagoo niyijabsan ayaa wuxuu ka degay Moi International, Daniel Arap Moi International Airport ee magaalada Mombaasa ka degay. Markuu degay waa tii meeshay kusoo dhaweysay naagtii wasiiradda arrimaha dibadda ahayd markaas, Monica Juma, oo ay maarkin ku soo dhaweysay, qaaday oo geysay hoteelkii uu ka deganaa magaalada Nairobi ee magaalada Mombasa madaxweyne Uhuru Kenyatta. Waa tii isla markiiba ku boobay bay ahayd inuu u labiso Rooble, inuu u labiso, kastuumo u geliyo, hadduu Ilaahay kuranshaar u geliyo, funaanad garan u geliyo, oo hadduu Ilahay aanka Soomaaliya ku buufisan funaanad kale u geliyo, gooshaal garabka u saaro, macwuus u xiro. Waa tii meesha ayada ah fadeexadii weyneed, fadeexadii Watergatekii ugu foosha xumeed ee meesha ka dhacday bay ahayd arrintaas. Marka yaa sameeyey? Yaa sirtan soo gudbiyey? Sirdoonka qaranka Soomaaliyeed baa soo gudbiyey. Mahadiyaa ka gaartee waa meesha ciilka uu ku qaaday, uu ku cuqdadoobay oo ku xujoobay Rooble. Horta kow uqdadii Roob meeshay ka soo ballaabatay. Qofka Soomaaliya inuusan ogeyn baa laga yaabaaye, horta maanta ogow, maanta ogow. Maxay ahayd arrintu? Heshiiskii oo suuroobi waayey in qarsoodiga ahaa la galo oo dalka lagu khiyaameeyo, khiyaano qaran inuu galo, waa qodob bay ahayd. Labo, in lacagtii 30-ka milyan ahayd sidaas ay ku gaftay oo la yidhahdo, "Rooblow, haddee shaqadii aan wada galnay, hawshii aan wada galnay, barnaamijkii aan kuu dirnay waa suuroobi waayey. Lacagta haddaan hadda Norway aan ka qaado." Uhuru wuxuu yidhi, "Khasaare waxaan ku qabaa badda Soomaaliya, dagaalkii aan u galay ayaan ku khasaaray," buu yidhi, "oo looyaraa malaayiin dollar igu cunay," buu yidhi, "badna laima soo dhicinin, badna layma soo dhicinin." Magaad arrintan wax badan waan xeerinaynay xaqiiqiga gurmad qaran. Arrintan waa arrin xasaasi. Share garee barnaamijkan. Barnaamijkan aniga ha igu danaynin, magarad, aniga ha igu danaynin, Soomaaliya igu danayn. Waa barnaamij xasaasi ah. Wax badan baa arrintan damcay, dad baa igula taliyey, Siyaasaddan waa wareegto, yani waxa waye hadhow dambe waxaan inay maarkin muxuu xaaladan ay xumaata laga yaabaa, ha sheegin baa la dhihi jiray mar walbo. Rag oo saaxiibo aan nahay oo laakiin runtii soomaalinimo aan ku saaxiibnay, xafiiskiisa ku agdhow ayaa talada noocaas oo kala ah aniga isiiyey, ma garat, oo yidhi ninkan nin yahow, arrimahaas waaba dowladdu wayba ogaatee, waaba la fashiliyee, adiga ha warankaa ku gilgilin, ha ceebaynin, ha fadeexaynin. Dad baa i dhihi jiray intaan meesha joogay. Laakiin maanta waan sheegaya, maanta waan sheegaya, maanta maalinteedii bay taagan tahay inaan sheegana xaq baan u leeyahay. Rooble waa fahamteen soo ma? Hawaaya Uhuru wuxuu yidhi badda Soomaaliyeed baan ku khasaaray, malaayiin dollar baa iga baxday, Soomaali baan iga cuntay buu yidhi. Ilma adeertaadii baa iga cuntay Rooblow, lacagta ilma adeertaadii, weliba sidaas u yadalya, ilma adeertaadii baa iga cuntay buu yidhi. Adiga ilma adeertaadi, Rooble ahaantaadii, I know what you are, waan ogahay waxaa tahay, qabiilkaagii baan aqaanaa, jifadaadii baan aqaanaa, ciddaad ka tahay baan aqaanaa, beeshaadii baa iga cuntay buu yidhi. Qabiilkaagii reer ilma adeertaadii baa si khaas ah. Farmaajo qabiilkiisa igama cunin, Raxanweyn igama cunin, Dir igama cunin, Dir wax badan igama cunin, inkastoo wax un ay boobtay, may fahamtay? Laakiin adiga ilma adeertaadii baa been ii sheegtay buu yidhi. Wax qoolo idinka bax ma lahan buu yidhi. Dalna gacan idinkuma jiree, dalku Soomaali, dalkii dowladdii sharci adag bay yeelatay, dastuur adag bay yeelatay, sirdoon yaable bay yeelatay. Yaa aniga i kashafay buu yidhi. Xaggee laiga kashafay? Wixii aniga aan ku wada hadalnay inuu Farmaajo ogaado, Farmaajo in xafiiskiisii looga geeyo qodobadii sirta ahaa oo ani adi aan ku wada heshiinay, oo ahaa in 100 sano badda Soomaaliya 60 ay iska qaadato, annakana 40 aniga iyo Norway aan bidhabidhaysano. Yaa Farmaajo u sheegay buu yidhi inaan 30 milyan oo dollar adiga kuu ballan qaad inaan akoonkaaga privateka kugu shubo? Yaa Farmaajo u sheegay buu yidhi. Xaggee lagaa soo galay? Niyow nin lala haystatay camera kugu xiran buu yidhi. Adiga waxaan u malaynaya lafahaaga in camera ay ku xirtay nimankan tiimka Nabadi Nolol, camera kugu xiran oo qarsoon. Waxaaba macquul ah inaad hadda waqtigan xaadirkaad i duubaysid buu yidhi. Suspected baa galay Uhuru Kenyatta. Wuu shakiyey Uhuru, shaki weyn buu ka qaaday Roble. Roble mar hore miskiin dalaal buu iskaga ahaa meesha iyadaa magaaladaas Nairobi. Uhuruna baabuur uma istaajin jirin. Asiga Rooblaha wuxuuba iska badbatay aragtida Uhuru ayuu waxay la noqotay inuu arkay Nabi Khadar. Subxaan Allah, ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Isbahdilaad dhulka hankiisii dhulku dhig magara. Labada jeeroo taarikh madow ummadda Soomaaliyeed Kenya ay ka gashay, laba jeer bay taarikh madow gashay. Marna waa markii miidka Kenya ay Soomaali ay u sajuuday, marna waxay ahayd insha Allah guddoomiyaha guud ee difaac qaran ayaan rabaa inaan soo qabto. Guddoomiyaha guud ee difaac qaran ayaan rabaa inaan soo qabto. Guddoomiyaha guud soo dhaweey, ha loo sabciyo guddoomiyaha guud ee difaac qaran. Guddoomiyaha guud ee difaac qaran baan soo dhaweyn, hala soo dhaweey guddoomiyaha guud. Maanta waa arrintu waa xasaasi. Sababta labada guddoomiye ay maanta ay isu doonteen waa xaaladda jirto, waay inaan wax badan aan fashilino oo aan sheegno waa laga maarmaan waayo. Guddoomiye, qadku waa wareeganaya, maxaa khaldan? Kus waa soo yaa telefoonka dalab. Guddoomiyaha guud ee difaac qaran baan soo dhaweyneynaa insha Allahu tacaala. Soo dhaweey, soo dhaweey guddoomiyaha guud ee difaac qaran. Marinay shalay waa kusoo wacnay, Muna shalay waa kusoo wacnay anigii difaac qaran, waad naga qaban weyday. Hadda markii barnaamijkan uu dhammaado waa kusoo qabanaynaa, ma laga maarmo. Muna Leyla, aad iyo aad baan kuu salaamaynaa adig iyo walaashay Dahbo. Waxaa ii muuqdo maxaa yahay Nadiifo Qaran baa ii muuqato. Godoomiye, maxaa khaldan? Ma qadkii baa kaa xun godoomiye? War ma qadkii baa kaa xun? Ya war ma qadkii baa kaa xun? Ma ii maqashaan Soomaalaay? Ma ii maqashaan? Ma la ii maqlaa? War difaac qarano isjare mar labaad soo qabsaniyaho.
Warniyow, qadkaagi maxaa ka khalda, gadoomiye? Teleefoonkaagi saasaas ma yahay talow? Ya sheergarey, waa barnaamijkan waa xasaasi waaye. Barnaamijkan barnaamij xasaasi ah waaye, wax loo kala hari karo haba yaraatee ma ahan. Hadaniyow, maxaa soo qabta? De waaka waa kusoo qabanayaa, markaasuu adingu leeyahay, waa iska wareeganayaa, ma garan karo. Bal horta kuwaan kale oo meeshaan isku soo buuxiyey aan istalaab saaro. Dadkan kale, shacabkan Soomaaliyeed waan u baahannahay, laakiin maanta maalintoodii ma ahan say ila tahay maanta. War laba jeer baad soo dalbatay niyo, adaa isjaamgareeye. Bal u kaadi, u kaadi, u kaadi, u kaadi, u kaadi, hala baan ka soo reebaynaa. U kaadi, u kaadi, approve. Wixii adaa jaamgareeyey oo waxaa ka dhigtay 10 jeer baad isku soo daba dalbatay ya. Bal soo qabso mar kale, soo qabso Difaac Qaran, soo qabso mar kale. Qadkaagii baa xun, gadoomisay ila tahay, qadkaagii baan foort ahayn. Bal iga qabo telefoonka. Shacabka xaggaan usoo wareejinaya Difaac Qaran shidniyo haddaa isoo qaba, sababtoo ah waxaa waye qadkaagii baa xun, ma garat, ma garan kar, waxbaa kaa khaldan. Ay sii shid idaacadda, sii shid. Waxaan rabaa inaan u wareegno idinkoo sidaas ah, inaad u wareegtaan Difaac Qaran insha Allahu tacaala. Difaac Qaran qadkiisiibaa waxbaa ka khaldan, waa ogaan doonaa wixii khaldan insha Allahu tacaala. Halkan insha Allah asiga aniga isoo qaban doono. Maanta looma kala haraayo insha Allah, halkaasa soo aadi doontaan. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo oo aan idiin sheego ogeysiis keliya qodobada aan ka hadli doono, Fahad kursigiisa yaa ku dhegan, iyo inaan sii dhammaystiro sirta Rooble, waxyaabaha laga fashiliyey, wuxuu la maseersan yahay hadduu Ilaahay kuuroon yahay, xaaladaha ninkii la yidhaahdo muxuu ahaa Rooble ku kalifay inuu uu iska daba istaago hogaamiyaha ruuxiga ah Fahad Yaasiin. Way badan yihiin arrimaha, arrimo aad iyo aad u fara badan waay. Insha Allahu tacaala halkaas iyo waxaan u wareegi doonaa Difaac Qaran baan hadda aadaynaa insha Allahu tacaala, gurmud qaran hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Niyo ma soo laabato mar kale? Maxaa aliyow, teleefoonkaagii waxbaa khaldaniyo, waxbaa kaa khaldan, waxbaa kaa khaldan. Maxaa yeelay aniga uu itusayaa camera markaan soo qabto koray iisoo fuule inaan kugu daraayo ii sheegaysaa, markaasaa waxbaa kaa khaldan oo meel baa baalka meeshii yareed fur, meeshii kor ahayd oo yani muxuu ahaa ilaa iPhone waxaa wataniyo iPhone wax kharibin waay, wax mobile ma aha, wax bilaayo ku dhacday waay. Meeshii kore fur, meeshii kore oo ahayd, meeshii kore oo ahayd halkaas oo audio rod maarkina muxuu ahaa audio rotate-ka, meesheed audio rotate-ka furniyo, calaamadaas oo halkan kala wareegsan fur, bartaas fur, audio rotate fur meesha la yidhahdo. Haddaadan meeshaas furin ma soo qabsan kartid barnaamijka, maya, ma soo qabsan kartid.
Audio rotate-ka kaa xir, audio rotate. Mobilka waa inuu iswareejiyaa oo isballaariyaa, oo hadduu Ilaahay ku ron yahay waa inuu sidaas iska dhigaa mobilka. Waa inaa sidaas waa inuu noqdaa, sidaan waa inuu noqdaa mobilka. Mobilka waa inuu iswareejiyaa, balballaar waa inuu sida balballaarka waa inuu isu dhigaa mobilka, ma garta? Sidaas waa inuu noqdaa. Absama taabo audio rotate-ka taabo. Haa, meeshaas inaa wareejisid waay, sababtoo anigaa ii taabsan meesha la yidhaha audio rotate baa ii taabsan. Dadkan kalaan soo qabanayaa, dadkan aan baroobeynaya asadyarahan iyo bal aan baroobeyo haddii asiga audio rotate uu haysto iyo haddii kale. This person was unable. This person was unable. Asadyare was unable to join because of the technical issues. Kulli technical issues wada haysato. Haye, maxaa alina soo qabto? Ma soo qabsan kartid baa lagu yidhi, technical issues baa ku haysto. Aan soo qabto Salim, baalka ninkii la yidhahdo Xasan Action. Ninkan Xasan Action la yidhahdo wuu soo qabsanaysa ila tahay, sababtoo technical issue ninkan ma haysto. Ninkan ma garan karo isna, waxbaa kolba ku dhegan, waxbaa haysto, mixnad baa ku dhegan asagana. Xasan say ila tahay waa soo qabsan waayey. Hadduu Ilaahay ku yaa hadda Asad Yare mar labaad igu soo noqday. Asad Yare, haye. Maya, wuu ka baxay. Ya Farxaan Cali Aadan, haye. Okay, waka Farxaan waa soo qabtay. Asalaamu calaykum.
Brother, sheeg, maxaa leedahay? Telefoonka markay aqbalaan waa inay wareejiyaan, waa sidaa sheegaysid. Wareeji uu ku leeyahay, markay wareejiyaan uu soo galayaa live-ka, haddii kale ma soo gali karo.
Maasha Allah, maasha Allah. Soo dhawo horta adiga, bal shacabka salaam, shacabka marka hore salaam, bal shacabka salaam.
Waani Salaamaya dhammaantiina, shaqada ku jiraa, waa mahadsantihiin.
Allah yaa isag, waa tijaabo, waa Farxaan, maasha Allah, tijaabo qurux badan buu sameeyey. Waa asjari kartaa Farxaan, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay Farxaan.
Adaa mudan, adaa mudan.
War gadoomi baalka wareeji, difaac qaranow, baalka wareeji haddaad ku jirtid difaac qaranow, difaac qaran baalka wareeji. Difaac qaran baalka markaad dhag siisid wareeji. Bisanka boqolaal ruuxa soo qabsatay. Baalka wareejiniyo wareeji, gadoomi wareeji baalka, wareeji, wareeji, wareeji baalka. Baalka soo qabsay, soo wareeji. Nin baa ii soo gashay, uma jeedin. Nin baa soo qabsay baalka markaa dhag meeshii wareeji, meeshii kor taaban oo ahayd. Ay bes anaa ku imaanaa, sii soo dhaway dadka insha Allah. Waa mahadsan tahay. Hay, hay, hay. Marka insha Allahu tacaala haddaan qodobkan sii dhammaystiro, Roble Fahad xaqiiqdii waxaa ku habsaday, ku dhacay wax la yidhaahdo, yani Fahad Yaasiin waa ninka aafeeyey waay Rooble. Aafadan maanta ku dhacday ninka ku riday buu ahaa. Fahadna ulajeedo gaar ahaaneed muusan lahayn, difaaca qaranka Soomaaliyeed bay ka ahayd inuu dalkan difaaco. Kitaabka Jaamac u dhaartay, ileen kitaabkan dad run ka sheego oo diintan dad yaqaano iyo dadaan aqoonin waayo. Rooble nin diin yaqaana ma ahan. Wadaadkii khayr laha siiyee, ninkii looyarka Uhuru Kenyatta ahaa cabir yaable buu saaray. Rooble waa maangaab buu yidhi. Rooble waa maangaab, tusbahan waa been buu yidhi, waa been. Magara Roob inuu Qur'aan yaqaan aniga ma aaminsani, wallaahi inaana aaminsanin oo bilaahi tallaahi. Wuu yaqaana Qur'aan, yani muxuu ahaa Qur'aanka.
In ka mid ah salaad wuu ku tukan karaa, laakiin waxaa hubaal ah Rooble inuusan maantayto inta kitaab loo dhiibo, warniyow jus hebel qaado, kitaab jaamacanaa ku maray, waana soomanahay, waa soomanahay, waan ogahay xogtiisi, wax badan baan ogahay. Waa fahmay soo maha? Waxaan rabaa marka ummadda inaan u sheego horta koow qodobkaas asaga ahaa fashilaadii ugu weyneed ee Rooble la fashiliyay ahayd. Rooble waxaa la soo xiriiray sirdoonka Masar baa la soo xiriiray. Safarkaa safarkii ku xigay sirdoonka Masar baa la soo xiriiray. Waxay ku wada hadleen oo sidoodii ah ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed iyo xafiisyadii qaranka difaacaya la keenay. Waa laga hortay, gaashaankaa loo daruuray. Hataa digniin baa loo diray dowladda Masar. Waxay rabtay Masar inay saldhig ka samaysato Berbera, gobolkan Somaliland la yidhahdo, maamul goboleedka Somaliland, Berbero oo hoogtay oo halaagsantay oo isbahaysi Carab inay nagu dul samaysato, dagaalka ay gudaheedii Carabta dhexdeedii ka aloosan ayaa waxaa la rabay in ummadda Soomaaliyeed faraha loo soo geliyo. Tii ayada ahayd dowladda Soomaaliyeed way ka warashay. Waad la socotaan, Masar buu aaday. Markuu tagay, digniintii dowladda Soomaaliya ay u dirtay baa ka horaysay inaan annaka saldhig siin karin oo Etoobiya loogu duulo, Etoobiya inaysan dagaal maanta naga dhexaynin, annakii Etoobiya lagu wadanoo deris inaan nahay, wax shaqa aanan ku lahayn, ciidda Soomaaliya inaysan Masar saldhig ka samaysan karin, gaashaankaa loo daruuray. Rooble meequ rabo inuu ku qaato lacag mataqaan? 50,200,000 oo dollar baa diyaar u ahayd. Ma garata? 50,000 milyan waay. Wuxuu intaanan yani la rafanayo, intaan halaag u marayo, rafaadku u marayo, waa lacag yaroo kooban waay. Lacagtii ayada ahayd, ani waa soomanay, la socda. Lacagtaas ayada ahayd ya ani qofna macaynayo, qofna kuma xadgudba, laakiin wixii jir waa sheegaya. Wax badan baan arrintan qarinay, hoos u dhignay maadaama laga guulaystay. Maxaa loo sheegay? Laakiin maanta waa sheegayna, waa sheegayna maanta. Lacagtaas ayada ahayd ee dowladda Masar ay ugu deeqday asaga waa lacag lagu day madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo diiday. Ani nin lacag lagu day maahi. Hankii Soomaaliyeed buu dib u socday. Heer waxay gaareen madaxweyneyaasha caalamka qaarkood, waddamada Afrikaanka intoodii badan oo Soomaali wanaageeda jecel, taariikhdii yaabka lahayd Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu sameeyey, 80 milyan oo dollar qaaday Qadar, hawadaada iysan marin bis xiriirka u jir. Intaas ayaa laga codsay, diiday oo Carab ay yaabtay. War ninku Afrikaan maaha miya? War ninku muxuu yahay baa layidhi. War ninka nin noocee waayaa layidhi. War ninkan maxaa ka khaldan baa layidhi. War ninkan xaaladiisa see heerkan maxaa gaarsiiyey inuu iska diido isagoo baahan, dunida saddexaad ah oo Afrikaan ah, madaxweyne ah oo hadda la doortay, qasnadihiisii faaruq ay yihiin, kii ka horreeya corruptionista ahaa, hal hal shilin uusan qasnada dowladda uusan ugu tegin, intaasoo ciidan ku xiran ayaa 80 milyan oo dollar miiska u saarnay buu diiday baa. Waxyaabaha madaxweynaha Paul Kagame uu ku ammaanay Farmaajo ka mid ahayd oo yidhi intuu United Nationka hor istaagay, ninka aniga maantayto iimaan iga iimaan badan, iga wadanaysan, iga qabweyn, iga wanaagsan waa Farmaajo. Wuu qoray. Ma garta? Nashuuzo ma qirto, waxba ma qirto sooma. Nashuuzo libin ninkeeda keenay ma qirto, ma garan? Yani waxa waaye ma qirayaan. Wuu u qiray Paul Kagame. Wuxuu yidhi yani muxuu ahaa waa yani wuxuu yidhi qabkii kii Soomaali keeni kii Afrika soo celiyey. Ma garat? Kii Afrika ayuu soo celiyey. Rooba meeshaas ayada ah Masar derbi buu kala kulmay. Waxaa la yidhi, niyahow, dowladdaadi ayaa waxay noo soo dirtay warqad aan la yaabnay oo hanjibaad ah, haddii beesha caalamka loo gudbiyena khatar baanba ku jirnaaye, walaalow soo dhawow, nala joog, hadduu Ilaahay ku oran yahay Masar ku soo dhawow baa layidhi, si nabadaana ku bax. Maxaa yeelay dalkiina dal madaxweyne ugu sarreeyay buu, ra'iisul wasaare awood ma laha waddankiina. Waddankiina waddan ra'iisul wasaare, dastuurkiina wuxuu qabaa the first power full inuu yahay the president, inuu yahay chief command of the force inuu yahay, oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya nooc walba ha yeeshaan inay asaga ka amar qaataan ayaa meesha ku dhigan buu dastuurkiina qoraay buu. Marka sorry buu yidhi, lacagtan iskama bixin karno. Arrintan waxa waaye annakoo yani muxuu ahaa Soomaali ciideedii Yani muxuu ahaa, saldhigaas nala siinin oo dowladda raalli aysan ku noqonin, adiga waxba ma qaban kartid, tala kala doorashaad ku jirtaan, raalli naga aho baa layidhi. Rooble meesha iyadaa wuu ku hangoobay, wuu ku hangoobay. Markii taas ku dhacday, Rooble wuxuu markaa damcay, wuxuu ogaaday meesha Rooble laga fashilay mar walba siyaasaddiisa. Ilaama maanta laga joogo, Rooble dhaqdhaqaaq kasta uu sameey dowladda Soomaaliya way la socotaa, wax walba uu qoro waa lala socdaa. Maxay ku dhacday? See wax u jira? Rooble shaatiga dhexdiisii baa loogu jira. Fahad wuxuu ka galay shaarka iyo jaakadda inta ka dhex leh, yaa bartaasaa loogu jira, waana lagu jiri doonaa ilaa ay nafta xunta ah ee ku jirto uu meel kala fariisto. Bartaasaa loogu jiri doonaa Rooble, ma laga bixi doono, sababtoo dal iyo dad baa laga badbaadinaya. Leeyahay marka ummadda Soomaaliyeeday, waxaad ogaataan duulaanka ee lagu soo qaaday ninka walaalkeeni ah, ninka la yidhaahdo, ninka walaalkeeni qaaliga ah ee la yidhaahdo muxuu ahaa, Fahad Yaasiin, korsigiisii dowladahaas cadowga ah ayaa hadduu Ilaahay isku hareerayay. Waa tii bishii Sebtembar 16-keedii la isku dayay Fahad markii la loodin waayey meel walba, wiilkan dhallinyarada ah oo hadduu Ilaahay kura Ilaahay ummaddan Soomaaliya u soo saaray ee abwaan bedel uu yidhi dayax soo baxay, qorax soo baxday, gacan laguma celin karo. Sheegaal maanta ito qabanqaabay ku jirtaa, shir bay u fadhida meesha Sheegaal. Meesha Sheegaal kursiga waxaa la weydiin rabaa Muuse Geelow, kursiga waa Sheegaal baa ku haysato ninkii la yidhahdo Roob, ninkii la yidhahdo muxuu ah, Fahad Yaasiin. Ma loobegaa haysto kursiga? Ma ree Qudub baa ku dhegan? Ma ree Xasan baa ku dhegan? Ma Sheekh Aljasiira haysato? Cidda kursiga haysato inuu addeeyo asagaa laga rabaa. Ninkii la yidhaahdo Geelle maanta war baa u yaallo sooma? Marka Geelle maanta war baa u yaallo. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, marka kursigan aniga muhiimaddeedu kursigaanay ahayd inaan si fiican kursigan aan u faahfaahiyay taariikhda kursigan uu leeyahay, meeshuu ka yimid kursigan, maxaa ummadda Ilaahay waxaan Koonfur Galbeed kuraastan Jawaaray iyo kursigan Sareedi iyo kursigan kale oo hadduu Ilaahay ku ron yahay muxuu ahaa, madaxa i furan oo wasiir TikTok iyo waxaan waa huuha, waxba kama jiraan. Waxaan waa suubis waaye, waa lagu maanaa waxaan waxa waaye keliya keligiisaa lagu dhegay. Waxaa laga qarinaya indhaha dadweynaha Soomaaliyeed baa laga qarinaya, ma garat ya, indhaha dadweynaha Soomaaliyeed. Roble bishii December 21-keedii waxaa u yeeray Ismaaciil Cumar Geelle, asigoo u maray nimankii Heritage la dhihi jiray oo mar walba dadka hunguriga xun ay lugooyaan, kuwa damaa xun bay lugooyaan. Heritage, nimanka Heritage la yidhahdo, cadowga ummadda Soomaaliyeed ah, ayaa waxay ugu yeereen. Maalinkaas waxaan joognay anigii Difaac Qaran magaalada Baydhabo. Way u yeereen, Heritage baa u yeertay. Ilaa Heritage inta hunguriga xun bay u yeertaa, sida Muuse Biixi iyo Rooble iyo dadka aanan yani muxuu ahaa dareenka aan lahayn bay khaladaa, dadka Soomaalinimada aanan ku weynayn, dadka hunguriga xun, dadka qabka xun, dadka dadnimada xun bay qaladaa. Way u yeertay Jabuuti 21-kii bishii December bay ahayd 2021-ka, magaalada Baydhabo, hoteelkii halyeeyii qaranka Soomaaliya xalay hadlay. Guurow Axmaar baa loo yaqaan horta. Guurow ninka xalay oo Rooble yahay xil baan ka qaaday, maarkan Cabdiraxmaan hebel hebel u qoran, Yuusuf u qoran, Guurow Axmaar baa la yidhahdaa. Horta inuu taariikhdiisa bartaa muhiim ah. Dagaalkii 77 waa ninkii Etoobiya ay gacanta ku dhigtay bay ahayd oo ay qabatay. 18 sano ayuu ku xirnaa waddanka Etoobiya. Nin la loodin kara maahan. Gurow Axmaar baa la yidhahdaa. Hotel Gurow qofki yaqaanaa yaqaana, Baydhabo ku yaallaa. Waa hoteelkii Difaac Qaran iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay iyo Gurmud Qaran ay deganaayeen oo lagu soo dhaweeyey waay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, Guuraw wuu ku karaama sheegi, wuu ku aakhira sheegi. Rooble aqoon uma laha Guuraw. Guuraw inaad baratid taariikhdii dagaalkii 77 dib ugu laabo. Guuraw iyo Baydhabo barasha kaaga laaban. Maanta wuxuu isugu yeeray Guuraw oo hadduu Ilaahay ku roon yahay eeraboorka magaalada Muqdisho isugu keenay 63 xildhibaan ee Koonfur Galbeed. Halkaasuu la aaday Guuraw isagoo hogaamina, ma garat? Waa guddoomiyihii guddiga qeybta Koonfur Galbeed fiidka ayuu ahaa Guuraw, ma garat? Guuraw wuu yaqaanaa sida dabagaab loo gashto. Guuraw wuu yaqaanaa sida Waa ninkii Guuraaw, haddaan taariikhdiisii dib aan ugu laabto, Rooblow ninkii hubka kaa dhigay waay magaalada Baydhabo. Ninkii hubka adiga kaa dhigay buu ahaa. Qabiilkii shalay soo istaagay reer hebel aan nahay yidhi oo bannaanka intay soo istaagan ay dhaheen reer hebel baa nahay, waxaana isaan baan wax yeelaynaa, bararaqda ku hayay, ninkii hubka ka dhigay waay. 270kii gaari ee zuuga ahaa ninkii qaatay waa Guurow Axmaar waay. Horta baro, dadka baro, waa Guurow, waa Guurow. Baro Guurow, barasha kaaga laaban Rooblow inaa baratida loo baahan yahay. Waa ninkii hubka kaa dhigay bay ninkii hubka kaa dhigay buu ahaa. Soo ma Guurow horta waa ninka noocaasa. Laakiin maanta dabagaalkii wuu iska bixiyey, qarannimo Soomaaliyeed buu u socday, qabiil uma socdo. Go'aankiisina inuu meel maraa ka go'on. Soomaalina hal xildhibaan hadduu dhinto ma kuma darin. Hadduu dhinto wuu dhintay, hadduu dhinto kuma darin. Haddii hal xildhibaan hadduu dhiman yahay fadhiga ugu horreeya baarlamaanka, hal xildhibaan hadduu ka maqan doorasho ma dhici karto Soomaaliya. Kala fadhiga ugu horreeya waay. Arrinta motion ma ahan, motion xilka qaadid ma ahan. Mahad Salaad baan arkay xildhibaano quorumkoodiiba saana iyo baraqda ku hayo. Waa markii justification uu jiro oo hadduu Ilaahay ku raay barnaamij la ansixin rabo, dastuur, qodob dastuuri la ansixin rabo ayaa quorumka lagu xisaabtamaa mooye. Hadda masiir dal iyo dad iyo umudeed waay. Salaad inuu saas u fahmaa loo baahan iyo dadka niyadda ku dhisanayo, kuwa social media ku jiro, wax magaratada ah ee dastuurka Soomaaliyeed aanan aqoon u lahayn, waxaan u sheegayaa kala fadhiga ugu horeeya ee Soomaaliyeed hal xildhibaan hadduu dhinto ma qabsoomi karo. Hal xildhibaan hadduu dhinto mooye, dhimasho bes ayuu ku qabsoomi karaa. Hadduu qofka dhinto ama cudurdaar cad qofkaas inuu keeno, uu yidhaahdo xanuun baa i hayo, dhibkaasaa igu soo wajahan, ama xaaladaasaa igu dhacday, ama waa jabanahay, ma socon karo, wax justification cad oo xildhibaankaas laga soo weliba waa la sheegi. Xildhibaankaas asagoo jiifo sariirtiisi saaran ayaa waxaa laga soo qaadaya codkiisi, waa la soo qaadaya, aad ugu shubtay baa la leeyahay. Waddan walba caalamkaa ka joogo, magara ya waddan kasta caalamkaa ka joogo. Mooriyaantu isku qancinayso xildhibaan baradka ah, waxba aanan akhrinin, oo hadduu Ilaahay ku ron yahay dhiigyo cabyada ah ee cadow ummadda Soomaaliyeed, waxaan u sheegayaa waxaad isku beer lahawsataanba wax jira ma aha. Adeer macaan, 77 xildhibaan maalin Aadan Madoobihii afduubkaad ku haysateen waa soo furdaamisanay, Baleeg waa furdaaminay, ninkii la yidhaahdo Shariif Abdalla waa furdaaminay. Dhammaantoodii maanta Baydhabo ayay joogaan, Baydhabay aadeen, halkaasay aadeen. Saddexdii nin aad sirteen oo aad beentaad u sheegteen, shahaadada beenta aad siiseen, guddoomiyihii laga qaaday oo shahaado bixinayo, walaashay Nadiifo Qaran, walaalkeen Muuse Geelaa laga arkay, Muuse Ido ayaan ku aragnay, cid kale kuma aan arkin. Fahamsama xara marka inaan idiin sheego, hal xildhibaan hadduu dhimiyo doorasho ma dhici karto. Hal xildhibaan, waana xildhibaan hadduu dhimiyo wax doorasho dhici karo. Cidda marka isku maaweelinayso ay leedahay doorasha dhacayso, saasaan yeelaynaa, kaas baan yeelaynaa, kaasaan yeelaynaa, adeer warkaas wax kama jiro, waa been, waxba kama jiro kaas. Dalka doorasho loo dhan yahay inuu galo ayuu ku qasbiya, ayadoo hal xildhibaan oo Geda dhiman yahay doorasho ma dhici karto. Iska daa haddii Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Banaadiri iyo Puntland iyo hadduu Ilaahay cid walba isku timaado, haddii hal xildhibaan uu ka dhiman yahay meesha la yidhaahdo Gedo ama Jubbaland, doorasho dalka kama dhici karto. Taas dastuurka qaranka Soomaaliyeed baa qabo, ma ahan dastuur loo dhan yahay, sababtoo ah xildhibaanka maqan caqliga inuu shaqeeyaa loo baahan yahay, garashadu inay shaqeysaa loo baahan yahay, siyaasaddu inay shaqeysaa loo baahan yahay, dib in laisugu laabtaa loo baahan yahay. Halka xildhibaanoo maqan meeqa qof u matela? 101 ruux ee Soomaaliyeed buu matelaa xildhibaanka maqan. 101 ruux, 101 ruux oo Soomaaliyeed ma doorasho looga laabmi kara? Waa maya, waa been, waa been. Ma garan markay maqan yihiin meeqa maqan? Marka aan ku dhufto, marka aan ku dhufto inta keliya hadda la target garaystay ee xaq iyo xalaasha ku taagan ee Soomaaliyeed baan rabaa inaan xisaabi haddii laga maarmo, haddii kaleba ii dhegaysto. Okay, 77 xildhibaan oo Koonfur Galbeed ah, 16 xildhibaan oo hadduu Ilaahay ku ron yahay baashi ah, muxuu ahaa, Gedo ah, iyo isku celcelin 100 xildhibaan kale ee Soomaaliyeed oo ilaa haddeertaan maqan, 100 xildhibaan ba maqan ee Soomaaliya, laakiin 100kaas xildhibaan saddex ka meel baan u qiibin. Waxaan u qiibinayaa ku dhowaad saddex ka meel u qiibi, lababa inay dameer dhaan raacday ay noqdaan, sida saaxiibkii Daahir Amiin Jeesow oo kale ay iska raacaan oo kale. Kama soo qaad laba ka meel, hal ka meel soo celi, 28 xildhibaan. 121 xildhibaan la'aantood baa doorasho dhici kartaa? Inaad doqomaad tihiin. Meeqa qof bay matelaan 121daas ruux? Meeqaa qof ee Soomaaliyeed ayay mas'uul ka yihiin? Times 101 ku dhufo, 122,221 ruux, 122,221 ruux. Ya waa doorasho Soomaaliya kuwaasoo ka maqan baa dhici karo. Carruurta iyo wax magaratada uu sheekeeya hadduu Ilaahay ku rooya. Maaha meesha mooshin lacag lagu qaadanayo, ma ahan mooshin kooram loo fiirinayo oo lacag lagu cuni rabo maaha, dal lagu burburin rabo, lagu dhici rabo ma aha. Waxaad ogaataan haddii hal xildhibaan uu maqan yahay, halkaas xildhibaan hadduu xanuunsan yahay oo miirqab uu yahay, kooma ku jirin, codkiisii baa loo baahanya, sariirta korkeeda loogu soo qaadaya. Waa kala fadhiga ugu horeeyo oo muxuu ahaa madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanku waa kala fadhiga ugu horeeyo, hal qof ma maqnaan karo. Taas waxaa la rabaa inaad maskaxadiina aad geysaan. Waa kow guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad, koowaad iyo labaad aan dhahe, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka koowaad, guddoomiye ku-xigeenka labaad, waxay u baahan yihiin doorashadoodii. Hal xildhibaan inuusan ka maqnaanin doorashada ayada, dhammaan inay wada codeeyaan, sababtoo ah bulshay wakiil ka yihiin, bulshada ayaga ay wakiilka ka yihiin. Maxaa yeelay ayadoo ka maqan doorasho dalka kama dhici karto. Taas horta inaad saas u ogaataan baa loo baahan yahay. Wax magaratada marka oo aqliga aan u saaxiibka ahayn bay rabaan inay khaldaan, laakiin intaan noolnahay, intaan noolahay, intaan noolnahay, Soomaali lama qaldi doono insha Allahu tacaala. Hal qof ayadoo ka dhiman doorasho ma dhici karto. Sidaas unbay noo ahaanaysaa. Ama halkii ani aan sheegay shar iyo khayr midkuu doono ha noqdo, hal deg deg baa imaanaya. Waan soo dhawaynayaa xildhibaanada Koonfur Galbeed. Waxaa kaloo faraya ugu dambayntii xildhibaanada Koonfur Galbeed kuwoodii wasiirada ah, waxaan farayaa inaad sida ugu dhaqsiyaha badanaa isku casishaan, iyo inta ummadda Soomaaliyeed ay ka naxayso wasiir Jamaal ugu horreeyo, waa inaad iska casishaan. Wax xukuumad la yidhahda si aysan u jirin dalkan xukuumad malaha. Xukuumadda si loo baabi'iyo gebigeediiba, ilan baadil bay ku socota, hoggaankeediiba fusqi iyo baadil iyo waxaan loo baahnayn ku taagane. Waxaan ka codsanayaa wasiirada intoodii aan lamidka ahayn, kuwa dulaysan aan ansax ahayn, 30 jir 30 milyan haysta iyo ninkii la yidhaahdo walaalkii TikTok iyo intaan ka ahayn, inta kale waxaan farayaa Soomaali gadaal, adduun gadaal bay u weyn tahay, waari maysida war ha kaa haro. Waxaan farayaa inay iscasilaan sida ugu dhaqsiyaa badan. Kuweenii Koonfur Galbeed baa bilaabayo sacadaha soo socdo, wasiirada Koonfur Galbeed way iscasilayaan. Inta wasiir, shan wasiir baan leenahay, afar wasaaradood ee Koonfur Galbeed laga soo doorto iyo shan wasaarad ku-xigeen iyo shan wasiiru dowle way iscasilayaan. Laga bilaabo saacada waa iscasilayaan, khalaas. Wa sababto dalka xukuumad kama jirto, fuxshi baa ka jiro, waa waxaan loo dulqaadan karin. Cadow Soomaaliyeed baa meesha suuya, shisheeye kalkaal bay noqdeen, cadow bay u shaqeeyaan. Barnaamijka Rooble qiibta koowaad halkaas ayaan kusoo gebagabaynayaa. Waxaan u wareegayaa dhankiyo difaac qaran. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kusoo harooda meesha.